Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsantahay daawashada videoga. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Ma laga yaabaa oo ma suurtoobaysaa inaynu ka dhigno guryaheena guryo farxad, reynreyn iyo barwaaqo loogu noolaado? Inaynu ka dhigno guryaheena guryo janno ah ka hor inta aan la gaarin jannada aakhiro? Ma suurtoobaysaa lamaanaha isqaba inay ku noolaadaan farxad, reynreyn iyo jacayl aan marnaba dhammaanayn? Ma suurtoobaysaa lamaanaha isqaba inay ka dhigaan gurigooda guri janno ah, guri degan, guri jacayl ku dhisan, guri ku dhisan kalgacayl, guri ku dhisan raxmad, guri ku dhisan naxariis? Ma laga yaabaa inay lamaanuhu ku noolaadaan mar walba inay ahaadaan kuwo faraxsan, kuwo isku faraxsan, kuwo isjecel? Haddaba si ay lamaanaha uga dhigaan gurigooda guri farxad ah, guri naxariis, guri jecel, waxaan ku hayaa maanta tallaabooyin fudud oo qof walba, lamaane kasta uga dhigi karaan gurigooda inuu noqdo guri janno ah inta aan la gaarin jannada aakhiro. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Runtii tallaabooyinkan waa tallaabooyin aada u fudud, waana saddex xaraf oo xa. Waa saddex xa, xa xa xa, waa saddex xa. Haddaba maxay yihiin? Xada koowaad waa xanaano. Guriga aan lahayn xanaano guri ma ahan gurigaas. Guriga aan laisku naxariisan, guriga aan laisku jeclaanin, guriga aan laisku turin, guri ma ahan gurigaas. Haddaba lamaanaha si ay uga dhigaan gurigooda guri janno ah, waa inuu noqdaa gurigaasi guri xanaano ku dhisan. Asalkiisu waa inuu ahaadaa guri xanaanad ku dhisan, guri naxariis ku dhisan, guri jacayl ku dhisan, guriga labada lamaanaha ay isjecel yihiin, mar walba iska warhayaan, isku naxariistaan, qofka qofka kale uu u turo. Haddii uu arko ninka xaaskiisa oo xanuunsan, uu u turo oo u qabto waxyaabahay u baahan tahay, u sameeyo, uu garab siiyo. Sidoo kale iyadana haddii aragto ninkeeda oo murugsan oo walbahaarsan, inay garab istaagto, inay dhiiriso, inay u noqoto caawiyo wanaagsan. Guri ku dhisan xanaanad, guri ku dhisan jacayl, guri ku dhisan naxariis. Haddaba xada koowaad waa xanaano. Xanaanaha laga helo gurigaagana wuxuu noqonayaa guri janno ah. Xada labaad, xilkasnimo. Alle subxaana wa tacaala qof kasta wuxuu siiyey xil. Qof ma jiro aan mas-uuliyad saarneyn. Qof kasta wax ayuu mas-uul ka yahay. Ka waran haddii lamaanaha qof kasta uu og yahay xilkiisa, mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyaddaasna uga soo baxo sida ugu wanaagsan, waajibkaasi uu u guto sida ugu fiican, ma laga yaabaa gurigaasi in la isku buuqo, in la isku khilaafo, in la isku dagaalo? Ma suurtoobayso, sababtoo ah qof walba waajibka saaran wuxuu u gutay sida laga rabay iyo si ka fiican. Haddaba si aynu guriga uga dhigno guri janno ah, waa inuu noqdaa gurigaasi guri qof kasta uu og yahay waajibkiisa, ugana soo baxa waajibkiisa sida ugu wanaagsan. Xilkaasnimo waa sirta meesha ku jirta. Xilkaasnimo, xilkaaga ogow una gudo sida ugu fiican. Qof kale ha ku halayn waajibka adiga lagaa rabo, adiga gudo ugana soo bax sida ugu wanaagsan. Markaas waxaad ka dhigaysaa gurigaaga guri janno ah. Xada saddexaad, xarago. Xarago, isu qurxi ninkaaga, isu qurxi adigana xaaskaaga, isku xaragooda idinka labadiina. Wayaad u xaragoonaysiin haddii labadiina aan isu xaragoonin? Ma qof kale ayaad u labisanaysiin? Qof kale ayaad u xaragoonaysiin? Haddaba maya. Haddaba waa inay lamaan u ahaadaan lamaane isu qurxoon mar walba, qofka qofka kale uu ka arko meelaha ugu wanaagsan, uu ka qariyo qofka kale, qofka qofka kale uu ka qariyo haddana meelaha aan habbooneyn inay indhihiisu ku dhacaan. Meesha nadaam quruxdaasi ama xaragadaasi kama wado oo keliya jirka oo keliya, balse sidoo oo kale guriga. Gurigana waa inuu ahaadaa guri sidoo kale xaraga ah, guri nadiif ah, guri aan marnaba aadan indhaha ku dhacaynin meel aadan jeclayn. Haddaba waa inay lamaan u ahaadaan laba isu xaragooda, laba qofka qofka kale uu ka ilaaliyo wax aan wanaagsaneyn, laba maaragtay hataa hadalku inuu ahaadaa hadal xaraga leh, Hadal macaan oo qurxoon sida oo kale. Jirku inuu qurxoonaadaa, hadalku inuu qurxoonaadaa, gurigana inuu qurxoonaadaa, wax walba inay ku dhisnaadaan xarago. Markaas oo keliya guriga waxaan ka dhigaynaa guri janno ah. Ka waran, waa saddex xarago, saddex xa oo fudud: xanaano, xilkasnimo iyo xarago. Ka waran saddexdaas xa haddii aynu ku dabaqno gurigeena, maxay kula tahay? Soo ma noqonayo gurigaasi guri janno ah? Waan huba aniga, waan huba 100% gurigaasi inuu noqonayo guri janno ah, guri naxariis iyo jaceyl ku dhisan. Liibaan waxay u sugnaatay lamaanaha isku guursaday jaceyl, kuna noolaaday, noloshoodana ku dhammaystay jaceyl. Waad mahadsan tahay.